Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, seelaya mala fiicanya, mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye akhyaarta sharafta leh, Soomaaliga doo iskaga dardaro wax ma didiliidi kare. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, welcome. Dhanka YouTube waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka hurdada. Soo dhawaada, welcome. Hurdo wanaagsan, hurdo caafimaad leh ya maasha Allah. Dhiirigelintada waa inaga dhexeysaa. Kusoo dhawaada, welcome, meel walboo joogtaan. Ahey, dheeftana waa dhanka hoose iyo dhiirigelinteeda u qaaskaaba. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Program culusaa dalbateen, caafimaad ku guddooma. Haye, hurdada markay noqoto, hurdada aad iyo aad iyo aad iyo aaday ugu fiicantahay caafimaadka oo dhan, qaas ahaan caafimaadka dhuudhuujintiisa aan kiyaabaha u haysano oo la yiraahdo hayehe howlaha hoose fertilityga. Dhiirigelin wanaagsan saaxiibayaalow. Adduunyadu waa iska mashquul badan tahay, aaday u mashquul badan tahay. Wax markay qaribmaan oo hormoonka isku dhex yaacana, waxaa laga yaabaa in ma aragtay laisweydiiyo maxaa qaldan. Howsha waa badan tahay marka lagu leeyahay dhinac walba ka fiiri, waa saas. Marka hormoonka markuu qasmo, mararka qaar waxba kuuma qaban karno. Waxaa gabdhaha loo dhahaa hurdadiyaa sixis rabto, okay, nafaqa badanay rabtaa, wax la cuno, wax la cabo, waxyaabo aad u fara badanee lagu xirxiiriyo arrinkaas. Arrinka kale, meelo badan ayuu dhaawaca ka jiri karaa. Marka hurdadu markay noqoto, waad ogtihiin aanu maleyna, Ilaahay baa wax ogay, hurdo laan xataa waa loo dhintaa. Iska dhaaf inay hormoon qarribto, dhiigkar keento, wareer keento, xasuus la'aan keento, xataa waa loo geeriyooda, maskaxda dhiig ku furmaa. Waa la kala daran yahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa saacad ama laba maalin walba inay ka gaastiraan hurdada, ama wrong time ay seexdaan oo ka qaldan tahay, marmar subax iska seexdaan iyo wixii lamida. Ma xumo haddaad anytime ood firaaqo hesho, dhag hurdo macaan aad dhihi kartid, caafimaadkaada ku jiro. Hurdada galabtii weliba waxaa la yidhahdaa qadada ka bacdi la seexdo wadnahayba u roon tahay. Waxaa afternoon nap wadnahay u fiican tahay la dhahaa. Hurdada habeenkiina caafimaadkao dhan ay u roon tahay, caafimaadka fertilitygana way u roon tahay. Marka dhinacyo badan aan ka fiirino. Marka yes, wax la isticmaalo waa jiraan oo aada u fara badan oo annaga inoo soo gelinaya mar walba programka, laakiin micnaha in la fahmana waa roon tahay. Hurdadii maxaa kaaga dhacay? Okay, soo dhawaada, welcome. Dhinac walba dhiirigelin ka qaado insha Allah. Haddaa member tahayna, dheeftaada dhanka hoose ka doono. Marka hurdadii waxay u baahan tahay in wax loo fahmo si aa caafimaadka loo dheelitiro. Dadka qaar waxay leeyihiin dhiig karkii baan xalli waayey, madax xanuunkii baan xalli waayey, jir xanuunkii xalli waayey, xasuus la'aantii xalli waayey. Kulli dheef ma wada ah. Waxyaabaha qaarkood, yes, dheef waa muhiim, laakiin understanding loo baahan yahay. Okay, marka dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haddii la dhexgalo dabiibka, wax badana isfurfuro. Hadhow waxaas bannaankaa ka taagnid markaa fahantid, haddaad ku dhaqaaqdo isbedelkeeda waa hele insha Allah, insha Allah. Haddaad joogtaysantana kasii fiican, ilaa wixii in la laasimaa la rabaa mogtoo la joogteeyo. Hal maraan waxaa sameeyey iyo joogtaan u samaystaa kala fiican. Okay, marka saasu fahma. Okay, marka hormoonku qaldamo ayay gabdhuhu waxay raadiyaan xal. Xalkaasna waa ka xumahay, haddaad wax yar oo simple rabi lahayd, waa wax ballaaran, dhinacyo badan inaad ka fiifiirisid. Waa hurdada marka waa muhiim. Dad waxaa jira habeenkii cara ku seexdo, ciil ku seexdo, walwal ku seexdo, gaajo ku seexdo, daal la seexdo, qubays la'aan seexdo. Waa ka xumahay inaan dhaho, laakiin duca la'aan xaataa seexdo. Marka waajibaadkeeda la mariyo, adigana Allaha kaa qabtee aan lagu dhibin, ama wixii dhiba Allaha kaa qabto, Allah naga qabto, duca layskama reebe. Dheef fiicanna aad sii cunto, sii cabto, sii tacasirato, sida xaalkaagu yahayna uu wacan yahay, sida qolkaaga hurdada, sariirtaada siday naacim u tahay, noloshaada saa ugu faraxsan tahay, hurdadaada sidaa usii tacasirato, waxyaabaha lagu sii qubaysto, waxyaabaha lasii samaysto, marba dhinac markaa ka tootoosisid, Waxaa laga yaabaa inaa hurdo macaan soo seexatid, caafimaadkaagana markaasuu dheelitirmaa insha Allah, fertilitygaagana markaasay dheelitirantaa, guushan insha Allah markaasaad gaari kartaa. Laakiin hurdadiiba haddaana laga hadlin, caadadii iga maqnaay, waxaasaa igu dhacayay, dhabarkaa i xanuuno, hebeloo hebeloobe, ugxaantaa daciifaa laydhe, marba haddaad cilada uun ka daba lulato, qaybta hoosena aadan ogeyn, ma sheegi kartahay adigana saa wax ku xalinaysid? Marka hurdada waa caafimaad. Yes, gabadha badanaa dhaha habeenaa shaqeeyaa, way ficnaan leed inaad maalin shaqaysatid, shaqada waa wax kuu fiican, laakiin inaad hurdo heshaa sideedaba waa muhiim. Xilliga hurdadana in lagu qadariyo oo qaylada lagaa dhaafo, buuqa lagaa dhaafo, oo qol nadiifo, qurux badan oo caraf badan oo dugsoon ah oo iftiinkana nooc adi ah ku seexa kartid. Dadka qaar zamzamay jecel yihiin, dadka qaarna xoogaa iftiin yar. Okay, dadka qaar waxay jecel yihiin daaqad furan, dadka qaarkood waxay jecel yihiin daaqadahoo xiran. Hadba adiga wixii ku cajabiyo. Qaas ahaan guri bulshaa markaad degan tahay, hurdadaada waa inaan lagaa rabishin. Marka u fiirso, dad hadday kula degan yihiin ee hurdada kaa qasayaan, ama adigaba isqaladay, sida hadduu moobeelkaaga sameecad dheer u furan yaho kale soo dhacaayo, hadduu notificationka u furan yaho, channelo badan subscribe saaratay, offline noqo, because adiga dhanaaba offline-aba. Markaa hurdid you are offline. So xilliga adiga aa offline ka tahay waa inaad ku qaadataa offline-kaaga quiet. Maxaa idiin dhahaa? Message iska reeba, waayo am offline. Haddaan online ahay xataa am occupied. Hadda online aan ahay, laakiin waa shaqaynooya, cashiraan kuu diyaarinooya, YouTube aan kuu diyaarinooya, qofna ma la hadli karo. So waa ku qasbanahay qofkii message reebo goorkaa messagekiisa dhageysto inaan u jawaabo, hadduu messageka xataa i cajabiyey. Haddee maanta gabaru ii reebta message tira, "Naamaa noo jawaabtid?" I don't think inaan kuu jawaabaa. In fact waa kusii block-ga, waayo anaad rabtaa miya waxa kaa qasan inaad qoorta ii gelisid? No, saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeyo, siduu yuu kaa yeelaa. Qofka wanaagga ila soo galay wanaagu ibarooyaa, anuu asxaan ii sameeyo, isalaame, danaheedana way ka hadashay ama anay isalaantay, not anuu isalaamay. Marka wanaag, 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 cuno fiican, dawo fiican, daryeel fiican, duco fiican, ama duco waaba fiican tahayba. Afaarahaaga ogow, cagta meeshaa dhigaysa haddaa ka fiirsatid. Waxaa la yidhi qunyar socod qodax ma muddo. Marka hurdada waa u muhiim, qaas ahaan dadka tabanayo dhiikar, hormoonka kacsan ama dhacsan, distress, isku buuq, anxiety. Waa waxa kaliixoo maanta haddaad saxdo caawimaad weyn Ilaaha weyna waaxida u leh caafimaadkaaga, waayo muraadka Ilaahay baa haayo. Laakiin adigii haddaa isku buuqsan tahay, maxaaba kuu hagaagi karaba? Okay, arrinka kale, ma lays dhihi karaa hormoonka markuu qalqalo hurdadana waa qalqashaa? Absolutely yes. Dabeecadaada dhana xataa xumaato, dheefshiidkaagaa xumaado, qaabkaa waxu cunaysid. Su-aalo badanaa marka idinku taagan. Waxaa layidhi hashii hilo badan ka cabtaa hilo laga gaara mataqaano. Marka qofkii hadduu cuno xun cunay ama cuno qaldan cunay, hurdadii ka qalqashay, lagu buuqay ama uu buuqay, marka hadhow hormoonaadkaaga isdhexyaacsan laguu soo dhejiyo, waa isleedahay maxaa iga qaldan? Dabcan waxa qaldan inay noqoto hurdaa dhici karto. Marka caafimaadka markaad tala u qaadanaysid, tala waatii Ilaahay, hurdada ha iska iloobin. Okay, dadka qaarkood caadi u riboodaan, hurdadeeda ma fiicno. Dhinacyada laga maro maxaa waaye? Duceyso aan dadaal aan wax u ogolow hurdadaada, waqti u ogolow, nadaafad u ogolow, cunno fiican u ogolow, nafaqo fiican u ogolow. Adoo nafaqadii wato waxaa laga yaabaa inaad kala babedeshid waxyaabaha qaar. Habeenkii haddaa qaadatid energy badan oo ku siinaa, maba seexa kartidba. Soo u fiirso waxyaabaha energyga ku siiyo. Hadda haddaa gudaha dabiibka ku jirto, waxyaabaha qaar inuu dareen badan ku siiyo waa dareemay. Taas waa idiin dhaha, haddaa madax bannaan tihiin, ii sheegsan kor kuugu riboodo, waxaasoo kalena aa iskaga yaraysid ama iska dhaaftid, waayo keligaa waa la wareer waaye. Haddaa xaasta uu kula joogo is fine, haddaa ilmo isku diyaarinaysid kasii fiican. Laakiin marka programka la gelayo ma wada aha gabdho baby la isku diyaarinayo. Dadka qaarkood caafimaadkooday diyaarsanooyaan, baby maanta ku tala jiraan, mustaqbalka hadduu Ilaahay siiyana wax baby diidaayo maleh ama owlaa diidaayo maleh, sax? Marka hurdadaada waa farxadaada, waa quruxdaada, waa xasilkaaga. Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax lehe.
Marka hurdada xaggeeda halayska saxo. Si guud haddaa saaxiibii la tahayna, hurdadaada u fiirso insha Allah. Si gaar haddaa saaxiibii la tahayna, of course wixii lagugula taliyo hurdadaada u fiican sii doono. Anigu waa ku hordhigaa, haddaad doonatana khayr, haddaadan doonana maxaan kuu qaban karaa? Laakiin inaad wixii ogaataa waa kuu muhiim, inaad hurdadaada aad wax u fahantaa waa kuu muhiim. Marka insha Allah hurdadaada u fahan, qaas ahaan haddaa la wareeray, haddii ma arkinoo wax soo daahaan ama inuu noloshu adkaato, hormoonku isdhexyaaco, wax aa xali weydo hurdada. Markaad hurdo wanaagsan iyo ducadaadii iyo dawo wanaagsan iyo cunno fiican wixiiba aa isku wada duduwato, then yeah, insha Allahu khayr. Haye, nafaqada aan idiin diyaariyo, member haddaad tihiin, waa toos ku dhaqaaq, waana wax mar walba waxaa idiin diyaarinaya ah online. Wuxuu markay yihiin in stock online, waa waxa isla caawa gada karto ama isla maanta gada karto. Marka insha Allahu khayr, isla tacaalka Allah idiin sahlo, Allah idiin saqro. Muhiimadda waxa way tahay in aad adigu horta wax iska fahanto. Okay, da'da markay soo roonaato hurdada qalqalaa ku dhaco. Da-du markay soo roonaato hurdada qalqalaa ku dhaco. Sidoo kale dadka kula nool haddii xagga hurdada qasaan, dadka qaarkood leyday wax cunaayaan, jikaday galaan, waxbay shishiilayaan, dadka qaar telefoonay ku qaylinayaan, la hadlayaan, la qaylinayaan, idaacaday xoog u dhegeysanayaan ama TV ama telefoonkooda iska qayli dheer. Anytime gurigaaga layska imaan karaa. Dadka qaarkood, dadku isku hal meel ma joogaan, isku qoys ma wada aha. So haddaa adiga keligaa intaad nooshahay ama adiga soojkaaga tihiin, waqti badan aa haysato, adiga aad ku dhafarta aaladda, then taas waa canaan adiga kuu taalo, isdhoodhooji. Laakiin haddii dad kale ay tahay, adaa lagaa rabaa inaa xeer gooniya samaysatid. Lasay guri bulshaha degantahay, qolkaaga hurdada soo xiro. Okay, qolkaaga hurdada qam soo siiso. Haddaa xataa xaas tahay oo qolka degan tihiin family, furo u yeel oo wadaadkaaga qolka hurdada iskaga soo furi karo xilliguu soo hoydo. Laakiin adiga gurigaaga xiro, hoos ka xiro, ummadana u sheeg waa seexday ama yaan layga kicin anoo jiifo. Tartiib habdhaqankaaga bedel. Haye, member haddaa tahay, insha Allah qolalkii waa kuwaanaa dhexmar. Adeegyo badana idiin soo galaya caawa ama maanta ama wixii hadda ka dambeeyaba. Qol walbana adeegiisa ayuu ku adeegi doonaa insha Allah. Welcome haddaa member tahay. Qolalka weli xiran insha Allah waxay noo furmi doonaan dhowaan. Toos anuu kuugu casuma arki doontaa iyo qolkaas waxaan kuu sheego kor ku qoro uu yahay magaciisa. Listigana waa kuwaana. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Howsha waa badan tahay, Allaha barakeeye. Dhuudhuujintaadaana loogu talagalay. Haddaa naftaada ku caawinaysay, haddaa hormoonkaada ku caawinaysay, haddaa quruxdaada ku caawinaysay, Allahana caawiyo. Hurdo la'aan ama hurdo qalqal wax badanay keentaa, duqnimo siyaadaa oo cimri degdegana way keentaa. Xataa xasuusta waxaad meel dhigta xataa ma xasuusanaysid. Ogaada, wax walba wixii loogu talagalay haddii la mariyo waajibaadkeeda, waxaa dhacayso in jirkaaga xataa uunan cimri degdegin, ilaa wax walba waajibkiisaa marisa, sax. Laakiin haddii la gaasiro, lasay cunadaada qaldan, waa ku gaasirmee, cunadaada waqtigeeda aadan ku qaadan, lasay quraacda dhanaaba ka booday, qadada le ka bilowday, waa u gaasirmee. Adi haddaa rabtay qurux, hanaan, hormoon israaco, nolol israacdo, waa inaad rule-ka raacdaa. Rule-ka haddaad adiga jabido, then cidnaha eedin, okay, because adaa rule breaker ah, adaa jibiyey jadwalkii. Okay, adduunka markay gabdhaha dhahaan weli ficay way habaryare way caadoodaan, ani maxaa igu dhacay? Maybe wax kale kaama qaldanee, muddo dheeraad jadwalkaaga qasiisay ama jadwalkaaga aad jibisay. Meeshii laga rabay gabadha facaa waxaa laga yaabaa inay wadadii u martay, laakiin adiga aadan wadadii marin. Taas waa u arkaysaa gabar kugu da'e ama xaataa kaa roon. Gabdhaha qaar waxay dhahaan gabar iga da' roon waxaan arkaa iga dhalinyaraysan ama aan ciyow inan da'du qabanin. Heblaayo aniga isku facanahay, anaa lee malay inaan ka weynahay, ama waaba ka yarahay, anaa lee malay inaan ka weynahay. Waxaa laga yaabaa heblaayo inay fiidka seexato, okay, inay weliba hurdadeeda tacsirto, hurdadeeda u rooroon tahay. Haddii la dhaho hurdo lee laga hadlaa, waa system dhan wa. Waxaa laga yaabaa intaahoo video oo just hurdada inay soo gasho. Marka xisaabtan dhinac walba loo kacaane, waxaa loo baahan yahay waxa loo yaqaana care. Adeega markuu idiin soo galo ood member noqotaan, waad aragteen waxyaabaha qaar waxaa loogu talagalay hurdada, qaas ahaan qolka hurdada. Markuu kuu adeego, wixii hurdada quseeya kuu soo galo sooma.
Marka saas waay. Caado markay noqoto, waxa caadada quseeyo waana aragteen sooma? Qayb walba saas waa. Qayb walba hadda qolka dhiirigelinta markuu idiin furmo insha Allah dhowaan, dhiirigelinka, dhiirigelinka, dhiirigelin. Hadda channelkaa dhiirigelin ah waa aragteen waxa dhiirigelin yaalo soma? Kumanaan waay. Qayb walba markii la galo, is like gallery weyn inaad furanaysa ama album weyn inaad dhexda ka galaysa. Ilaaha weyna waaxide. Marka saasu fahan, nolosha dhan waxay rabtaa care. Waxaa la yidhahdaa qof hadduu isku mashquulo oo qofka naftiisa ku mashquulo, dadka dhan wuu ka mashquulaa. Laakiin haddaa naftaada gabto, wixii kalaa ku mashquulee. Okay, adduunkana waaba saasba. Marka inaad naftaada ku mashquusho iyo dhuudhuujintaada iyo inaad wax kale ku mashquusho waaba labadaasba. Haddaad tiraa nafteydan ku mashquulaa, ducadaada, daryeelkaaga, nafaqadaada, nadaafadaada, hurdadaada, wadwadka caafimaadkaygaan ku mashquula haddaad tirahdid, wax badanaa kaa gelaayo. Duca dabadeedna inuu jacayl kaa galaa waa muhiim, waayo haddaadan wixii ka helin ma wadwadi kartid. 4 beriyaad riixaysa, kabacdina waa ka carare. Insha Allahu kheyr. Ka raali ahaada haddaa qaylo maqlaysiin, qaylo inay ila socotaan dareemayaa, marka ila gara waayo xaalka. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Weynaadaa wanaagsanaada waxaa loo dhahay dadka da-doodu roon tahay ayaa horta runtii focus ku noqon karo ama fiirmo siyaada u lahaan karo caafimaadkooda. Yes, adigoo lagaa rabay inaa u lahaatid ayaa waxaa laga yaabaa inaa xirfadina raadisid oo tirahdid waxaasaa iga qaldane, maxaan sameeyaa? Wax walboo kaa qaldanaadana Ilaahay baa wax oge, waa qof kalaa kugu dhaamo. Wixii kaa maqan walaalkaa hay jiraan aa dhahay. Maanta haddaad xanuun kugu soo noqnoqdo ood aragto inaad mar walba xanuunsanayso, wax qaldan Ilaahay baa og. Maybe in loo baahan yahay cilaaj quraan oo weliba la laasinto macquul, ama maybe waxaa loo baahan yahay inaad naftaada sadaqa xataa u baxsatid, inaad negativeka kugu batay inaad positive noqotid. Waayo qofka markuu cadibnaado, uu xanaaqo oo buuqo, jirka xataa xanuunsado, madaxaa ku xanuuno ama maskaxdaa ku daasho, jirkana waa ku daalaa. Laga yaabay shaqada aad haydo inay tahay shaqo hard work ah, sida uu jirkaaga u gubo energy ama aa u daashidna aadan dheef isgelinin, oo markaas aad tabcaan noqoto oo mirgaha ku xanuunaa, lafaha ku xanuunaa, xataa hurdadaada ayna wanaagsanin. Qalbiga hadday wax ku taagan yihiin ee murugo ku taagan tahay, waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa wax og, waxaa laga yaabaa in ma aragta hurdada aad soo qaba weysid. Marka caafimaadkayga wax u fahmaa haddaad tirahdid, sheekada way dheer tahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay gooryaan xataa qabaan. Waxyaabaha qaarkood oo symptomka la dareemaa waa lala xishoodaa, gaar ahaan habeenkii. Maxaa dhaco habeenkii? Gooryaanka ama wormska ama bahal caloolka wuu soo dhawaadaa, wuxuu yimaadaa ama uu ku ukumo dhalaa analka afkeeda ama maroorka ama futada, qof walba wuxuu u yaqaana meesha u sokayso. Markaasaa salka ku cuncunaa, joq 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 joq. Markaas haddii xataa lagu soo tiro tissue ama tiishka waxa loo yaqaano, waa arki kartaa, ishaadaa ku arki kartaa, inkastoo cadaanka aan aada looga dhex arkin. Laakiin haddii tissueyada maaragta baadhiga la isticmaalo ama birthdayga oo kale iyo xafladaha qaaraa color ah, color madow camal ah, haddii saas loogu soo tiro wixii waxaa arkaysaa like mulumulo camal la dhaqaaqayo. Haddii lagu baaro markii waxaa laga yaabaa in lagugu sheego, yes, waxaa haysataa gooryaan ama type kaasaaba haysataa, noocaasa haysataa. Waxyaabaha lala gabado waayo oo lala xishoodo. Marka xilliyada qaarkood adeegyada programka ka fiiriya. Haddoo kale marka qolka nadiifinta xibnaha hoosena lii bilaabo insha Allah, oo qolkaas aan idiin furo, waa qolalka xiran, waa weli aan la furin. Fiiri, waxaa soo geli doono wax jirka nadiifiyo oo weliba habeenkii lasii isticmaalo. Markaas markaad saxro wacan hesho ama bahalkaas oo kale uu kaa dhamaado, marna wuu ku dhibaa oo waa dareentaa, marna kuma dhibo, waa silent. Ilaaha kula heshiisiyey, shib uu ku yahay. Marka waxyaabo badan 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 ee hurdada qaso oo xataa bahal caloolkaas ka mid yahay iska soo baara. Haddii kalena indhahaadaaba kuu macalina, adaaba dareemaysidbo. Marka waa idinkaasaa isla tacaal wanaagsan. Hurdada ma haayo marka la dhaho, ma aha inaad raadinaysid wax afka laga cuno, hurdo bidiq aa dhacdid. Mararka qaarkood waa inaad fahantaa ciladii keentay hurdo qalqal, oo ay ka mid noqon karto amarka Ilaahay, dhibaato laguu geystay ama dhibaato adiga aad dhex gashay. Dadka qaarkood waa itaabo ii bilaaw aan barakeeyo.
Qofaa ku dhibaa, bulbul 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 bul, adaaba carays ku qasaaba. Marka I don't know why dabeecaddaas u haysano, laakiin qaarkeen waa haysanaa. Hadhow markaa hurdada soo qaba weyday ama samaha hurdada qalqalkaaga dhaco, ma naqaano, ma gurigaa qur-aan u baahan, ma naftaa sadaqo u baahan, ma cilaaj qur-aanaa rabtaa, ma cayumanaasaa ku gaaray, ma cunadaadaa qaldan, ma fitamiinaadkaagaa yar, ma hormoonkaagaa qasan. Fiiri markii hurdada la galo inta dhinac loo kacayo, fiiri. I mean, like, waa ha socoto sheekada. Marka insha Allahu kheyr, daryeelkaana qaata, lectureka idiin quseeyo oo faahfaahintaana sii dhageysta, lecturekan kale YouTube-ka yaalana dhageysta. Allaha ina kheyro dhammaanteen, Allahana noo fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Markay hurdada qasantane fadlan dhinacyo badan ka fiiriya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaan kula shaqeyna, of course, wax walba oo lecture ah dhiirigelinteeda nafaqay wadataa ee isla tacaal sahlan oo saqiran. Iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada insha Allah. Walaalaha channelka fadhiyo, fartiin iska reeba haddaa ila soo xiriireysaan, si marka aan fariisto un fartiimaha dhageysanayo idinkugu soo jawaaba insha Allah.